Ayaa waxay maxkamadda Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ee ku taala magaalada Geneva ee dalka Switzerland ay u qaaday dacwad ka dhana dalalka cunaqabataynta saaray, arrintaas oo iyaduna noqotay tallaabo sii murji karta xaaladda. Waxayna ururkan ama kooxdan halkaas gaadhay waxaa hogaaminaya ninka guddoomiyaha u ah guddigaas xuquuqda aadanaha u qaabilsan dadka u dhashay iyo dadka ku noolba dalka Qatar. Waxayna sheegeen in arrintaas ay tahay mid ka dhana ama dhacdooyin iyo weliba xadgudub ka dhana bay yiraahdeen xuquuqda aadanaha iyo madax banaanida dalkooda. Waxayna sheegeen tan iyo intii ay wadamadan cunaqabataynta waxay ugu yeedheen ama xanibaada ay saareen dalka Qatar in ka badan 764 dhacdo oo runtii oo dhammaantood bay yiraahdeen xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha ay dhaceen, islamarkaana ay soo gaadheen, kuwaasoo caddayntoodii la hayo, ayagoo sheegay in 10 casho gudahood intaasoo dhacdo ay ku dhacday, islamarkaana ay doonayaan inay arrinta soo farageliso guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee fadhigoodu yahay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Sidoo kale waxaa soconayay maalmahan dadaalo xoogan oo dalka Turkiga uu si weyn u wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo ku sugnaa labadii casho ee ugu dambeeyey dalal kamid ah Khaliijka, gaar ahaan dalka Qatar, lugtana soo mariyey Kuwait, maanta Jimcahana kusii jeeda magaalada Riyadh ee dalkaasi Sacuudi Arabia, ayaa markuu Kuwait ka ambabaxay isla markaana Ankara ku noqday wuxuu ka warramay waxyaalaha uu Qatar kala kulmay ugu horeyn. Wuxuuna sheegay in dalka Qatar in aysan doonayn, buu yiri, haba yaraatee inay sii socoto dhacdadan iyo weliba xanibaadan iyo sidoo kale qalalaasaha diblomaasiyadeed. Balse sidoo kale wuxuu sheegay Qatar inay dooneyso in la siiyo caddayn buuxda oo runtii muujinaysa, buu yiri, bal waxa ay ku mutaysteen dhibaatadan xooggan ee dhaqaale iyo tan kale ee loo geystay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Mr Mevlut in uu dalkiisa, waa Turkiga, ay si xooggan usii wadayaan, buu yiri, dadaalada ay runtii kaga hortegayaan, buu yiri, in dhacdadan ay sii xoogeysato, islamarkaana ay noqoto, buu yiri, cambaar taariikhda u gashay, buu yiri, dalalka Islaamka. Wuxuuna yidhi maanta anagoo runtii arrintaas anagoo joogna oo dalalka intaa leeg ee quwadda caalamka kule aynu nahanay, haddaynu nahanay iyo wadamada tirada intaa leeg ee muslimiinta ah, in runtii aynu arrinteena xalisa weyno waa cawaaqib xumo, ayuu yidhi, iyo runtii iyo fadeexad ayay noqon kartaa, buu yidhi Mr Mevlut. Sidoo kale shalay ama wararkii aynu baahinay waxaa kamid ahaa maalinimadii, aan idhaahdo Khamiistii, in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca hawada ee la yiraahdo International Civil Aviation Organization, magaceedu marka soo gaban ICAO la yiraahdo, ay shir ugu yeedhay wasiirada maaragtay gaadiidka iyo duulista hawada ee dalalka xanibaada afarta ah ee xanibaada saaray diyaaradaha shicibka ee dalkaasi Qatar. Waxaana runtii arrintaas sideedii ayay u qabsoontay. Wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay soo xiginaysa wakaalada wararka ee Reuters, ninka la yiraahdo Suleyman Al Xamdaan ayaa wuxuu sheegay in arrinta ku saabsan qadiyada Qatar ay tahay wax ka weyn ICAO ama ururkan hawada u qaabilsan caalamka. Wuxuuna sheegay arrintu inay tahay arrin runtii intaa ka guda weyn, islamarkaana aysan ahayn arrin tafaasiilla kama uusan bixin, waxa ay caddayn ah ama uusan keenin shirkii. Balse weli hay-adda ICAO go-aan kamay soo saarin dhegeysigii ay dhegeysatay wasiiradaas, balse waxaa la filaya maalmaha soo socda inay ka hadasho, islamarkaana ay caddayso meesha ciladu jirto. Dhanka kale, hogaamiyaasha saddexda dal ayay tiri Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Qatar, islamarkaana waxay ku baaqday arrinta in la qaboojiyo, hab diblomaasiyadna lagu soo dhameeyo. Waxayna hoosta ka xariiqday in Britain ay runtii ka xun tahay inay haba yaraatee ay dhacdo, bay tiri, wax qalalaasa ah oo gobolka u horseeda, buuri, burbur. Sidoo kale horey shalay wararkeenu tibinay waxaa kamid ahaa in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq, ninka la yihahdo Xaydar al Cabaadi, uu kusii jeeday magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, balse Alcabaadi oo war soo saaray arrintaas ayaa waxaa la sheegay inuu safarkaas uu dib uga noqday, sida uu sheegay xubin ka mid ah golaha baarlamaanka ee dalkaasi oo aada ugu dhow ama qaraabo la ah ra-iisul wasaaraha oo la yidhahdo Jabar Al Cabaadi ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu baaqday, tafaasiilla lama bixin. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha oo warbaahintu la xidhiidhay ayaa waxay sheegeen, ama warbaahinta caalamka la xidhiidhay ayaa waxay sheegeen in safarkaas dib loo dhigay, macquul.
Ay tahay inuu toddobaadka dambe dhaco, balse waxay ku macneeyeen inaysan doonayn inay cidna la saftaan hadday yihiin Ciraaq, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Taasna runtii iyaduna waxay kamid tahay dadaalada socda ee Qatar weliba ay ku dooneyso inay iyaduna dhankeeda bal ay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu khadka telefoonka kula xidhiiray dhigiisa dalkaasi Cumaan, ninka la yiraahdo ama wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Cumaan, Yuusuf bin Calaawi bin Cabdullaahi. Waxayna ka wada hadleen labada wasiir arrimaha gobolka iyo weliba sida xaaladda loo deji lahaa. Wuxuuna xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanku sheegay in iyagu mar walba ay dhexdhexaad arrinta ka yihiin, wuxuuna ku celiyey in ay doonayaan in gobolku ama ururka la yidhaahdo GCC Khaliijku uu runtii sii mudaysnaado, waa sida uu sheegay. Balse war-saxaafadeed laga akhriyey TV-ga dalkaasi Cumaan ayaa waxaa lagu sheegay in Yuusuf bin Calaawi bin Cabdullaahi, oo ah wasiirka arrimaha dibadda Cumaan, uu hoosta ka xariiqay inay iyagu taageersan yihiin dadaalka uu wado amiirka Kuwait iyo dowladda Kuwait. Wuxuuna sheegay inay iyagu mar walba ay doonayaan in arrintan lagu xaliyo si diblomaasiyada. Wuxuuna yidhi: "Anagu dariskayaga waxaan doonaynaa inay dhammaantood ay kalsoonidoodii dib soo celiyaan, islamarkaana ay walaalnimadii dhistaan." Waxaana warka TV-ga laga akhriyay loogu baaqay in arrinta iyadoo la eegayo danaha walaalnimo iyo dalka Sacuudiga iyo Baxrayn ay ku gooyeen adeegii isdhaafsigii boostada isgaadhsiinta, oo ay sheegeen inay dad badan noloshooda ama noloshooda maalinlaha ahayd ay saameysay, iyagoo sheegay in malaayiin maaragtay shacab u dhashay dalalkan ah, islamarkaana ah sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adaas dalka Qatar u qaabilsan boosta iyo adeegeeda. Waxayna runtii Qatar dadaaladaas waxay muujinayaan Qatar inay dhinaca sharciga caalamiga ah ay rabto inay la tiigsato dalalkan, islamarkaana arrinta ay ka eegto bal dhinaca ka eegto ay dhinac duufaanta ka dhacday, buu yidhi, duufaanta siyaasadeed ee naxdinta lahayd ee ka dhacday gobolka ay si nabadgelyo ah inugu dhaafi doonto, ayuu u sheegay journaalka Siyaasa. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay meel fiican marayso dadaaladan qayb qaada lahaa. Islamarkaana waxay sheegtay ama ay hoosta ka xariiqday Miss Merkel in ay ka xun tahay, bay tiri, dhibaatooyinka ka dhacay gobolka. Islamarkaana waxay sheegtay inay Jarmalku rajeynayaan in arrinta sida ugu dhaqsaha badan wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo, islamarkaana la qaado, bay tiri, oo ku baaqday in maxay tiri sida ugu dhaqsaha badan maaragtay looga qaado dalkaasi xanimaada dhaqaale ee la saaray. Waxayna tiri in arrintaas ay runtii sii maaragtay adkee karto xaajada, siday sheegtay haweeneydaasi war qoraal ah oo kasoo baxay. Sidoo kale war ka soo baxay agaasimaha dekeda dalkaasi Qatar la yidhaahdo Xamed ee ku taala magaalada Dooxa ayaa runtii waxay sheegayaan wararku in ay runtii yidhaahdeen arrintan nalagu sameeyey waxaanu ka faa'iideysanay cashar. Islamarkaana waxay yidhahdeen waxay noo ahaydba inaanu is ogaano. Waxayna sheegeen inay abuurteen ama ay samaysteen wadooyin cusub oo dhaqaale. Iyo sidoo kale dalka Qatar ayaa war saxaafadeed ka soo baxay waxay ku sheegeen in diyaargarowga koobka caalamka ee 2022-ka, haddii Ilaahay idmo, ka dhici doono qabataynta la saaray dalkaas ee ay saareen dalalka dhowrka ahi. Runtiina waxay sheegeen in dhammaan qalabkii dhismaha iyo adeegyadii kale loo baahnaa in la helo la xaqiijiyey, islamarkaana la fadhiisiyey meelihii laga heli lahaa. Waxayna yidhaahdeen: "Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta in aysan haba yaraatee aysan ka welwelin in wax dhibaato ah iyo wax dib u dhaca ay nagu yeelatay horusocodka iyo, waxay yidhahdeen, shaqada ku saabsan, bay yidhahdeen, dhisidda madasha loogu talagalay in caalamku isugu yimaado ee laga daawado, bay yidhahdeen, kubadda, islamarkaana marti aanu ku martigelino dadweynaha dunidan ku nool, ayuu yidhi Qani Alkuwari oo ah madaxa ama agaasimaha Qatar u qaabilsan la socodka u diyaargarowga koobka caalamka ee 2022-ka. Wuxuuna ku nuxnuxsaday runtii in wax ka dhiman oo ama wax baahiya oo hadeerto ay u qabaan dalalkaas aysan jirin, wax kastana ay u dhan yihiin, hoostana ay ka xariiqayaan taas. Sidoo kale, Yaasinow, wararka runtii maanta waxaa ka mid ah dalka Philippine oo horey u joojiyey ama ugala noqday heshiiskii runtii shaqaalaha ay sii jireen ama u diri jireen dalkaasi Qatar oo ay sheegeen inay hakiyeen, ayaa waxay sheegeen haatan inay arrintii dib uga noqdeen, islamarkaana sidii caadiga ahayd ay Qatar ugu dirayaan una ogolaanayaan ku sugnaa.
Magaalada ku sugnaa deegaanka la yihahdo Ras Doumeira ee xuduudda dalalka Eritrea iyo Djibouti ay ka qaateen, kuwaasoo gaadhaya 450 ee dowladda Qatar banaysay. Waxaana warar soo baxaya sheegayaan in ciidamada Eritrea ay fadhiisimada dib ugu soo durkeen, islamarkaana ay dib u ama nabad ilaalinta ahaa ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana dhowrayay habsami socodka xabad joojinta labadaas dal oo muddo 7 sano ka hora isku khilaafay deegaan yar oo ku yaala xuduudda labadaas oo la yihahdo Ras Doumeira. Waxaana runtii ay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo marba ay dilaamayaan ama dadaalada kala jiidashada wadamada caalamku ay runtii kala dilaamayaan. Sidoo kale dalka Israa'iil ayaa waxaa ra-iisul wasaarahooda oo Rogers u warramay wuxuu sheegay in arrinta Qatar ay tahay, buu yidhi, ama ay taagan yihiin booskii annagu aan mar taagnayn ee go'doonka caalamiga ahaa ay galeen, buu yidhi, ama Carabtu ay gelisay, buu yidhi, isagoo runtii aan tafaasiil ka bixin bal dalalka faraha badan ee Carbeed ee uu sheegayay inay go'doon geliyeen. Wuxuuna sheegay in runtii ay isku dayayaan inay ayagu ka faa'iidaystaan arrintaas oo ay, wuxuu yidhi, xaqiijiyaan islamarkaana si kusoo celiyaan, buu yidhi, caadi ah wadahadallada iyo weliba xiriirka, buu yidhi, aan dalalkaas la leenahay, waa sida uu sheegay Netanyahu. Sidoo kale goor sii horeysay afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Ibrahim Kani ayaa wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu mar walba ku baaqayo, buu yidhi, markii saddexaad in cunaqabataynta laga qaado, buu yidhi, dalkaas Qatar. Islamarkaana wuxuu sheegay sida wasiirkooda ay isku raaceen in inta cunaqabatayntu saaran tahay dalkaasi aysan wadahadaladu aysan guul gaadhaynin. Wuxuuna horey u sheegay madaxweyne Erdogan marsii horeysay in dalka Qatar markii cunaqabataynta degdega ah ee hawada, cirka iyo dhulka alla saaray ay la mid tahay in dil toogasho lagu xukumay. Wuxuuna sheegay in arrintaas aysan ahayn wax maaragtay sal iyo raad kule, buu yidhi, diinta Islaamka iyo walaaltinimada, ama aan ahayn wax bini-aadanimada ku jira, buu yidhi, oo runtii ay bini-aadanimadu aysan ogolayn, buu yidhi, in dad laga joojiyo raashinka, cabitaanka iyo cunista, weliba xilligan runtii Ramadaanta ah, buu yidhi, ee baahiyaha ay jiraan faraha badan. Si kastaba ha ahaatee, Engineer Yaasinow, arrimahan gobolku ilaa hadeerto inkastoo aysan xaaladdu kasii darin, balse ma jiraan ilaa hadeerto gulo waaweyn oo iyadoo wiigii saddexaad hadeerto uu galay khilaafkanu, ilaa hadda ma jiraan guulo waaweyn oo xagga horumarka laga gaaray, laakiin dadaaladu ma yara, weliba dalalka Kuwait iyo dalkaasi Turkiga iyo Cumaan iyo Maraykanka laftiisa, oo runtii wasaaradda arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku wuu cadeeyey, hoostana uu ka xariiqay inay iyagu arrinta dhexdhexaad ka yihiin. Aqalka madaxweynaha aada looma hubo, balse runtii ninka la yihahdo Rex Tillerson oo diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka arrimaha dibadda wuxuu aada isugu dayay arrinta inay qaboojiyaan, sida uu marar badan cadeeyey. Wuxuuna si waadixa in badan ugu baaqay isagu in arrintaas madaxweynaha dalkaasi.